Asalaamu calaykum aqaarta meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Kooxda Arsenal oo markaan fasaxaysa Gabriel Jesus, xilli kooxda Chelsea ay markaan dagaal u gelayaan difaac ka tirsan kooxda Newcastle. Barcelona oo doonaysa Dusan Vlahovic, xilli sidoo kaleetana Mikel Oyarzabal ay ka doonayaan Real Sociedad. Atletico de Madrid oo soo xirigelinaysa Robert Lewandowski. United oo markaa Real Madrid ka doonaysa Endrick iyo akhbaaradii kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkeesa noolaan garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa maanta, warar dhowr ayaa la diiwaangelinayaa. Barcelona warar badan ayaa laga diiwaangelinayaa. Laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic markaan wuxuu target u noqonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida haatan ay warinayaan majaladaha kasoo baxaya Spain iyo kuwa Italyba. Directorka kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Deco, ayaa si toosa ula xiriiray wakiilka laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaas oo markaan uu doonayo inuu usoo dhaqaajiyo dhanka iyo qalcadda Camp Nou si uu bedel ugu noqdo weeraryahanka kooxda Barcelona haatan ku sugan, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, kaas oo ku jira waayihiisii ugu dambeeyey ee qalcadda Camp Nou. Barcelona ayaana haatan diyaar u ah inay soo xirigeliyaan wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Tuttosport oo Italy kasoo baxda ayaa iyaduna warbixinta daabacaysa. Laacibkan lagu magacaabo Dusan markaan wuxuu noqonayaa mid kusoo biiraya qalcadda Camp Nou, sida haatan ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Si walba ha noqotee, kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan waxay isku diyaarinayaan duulaan ka dhan ah laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo ka tirsan Juventus. Juventus iyadoo ruuxeeda markaa ready ayay u tahay laacibkan inay fasaxaan. Weliba Barcelona ku darso, waxay ninkan ku doonayaan qaab bilaasha. Summerkan markuu gabagaboobo waxay rabaan ninkan inay qaab bilaasha kusoo qaadaan. Rag badan ayaana bedelka Robert Lewandowski liiskiisa ku jira, oo waxaa qayb ka noqonaya Julian Alvarez, Atletico de Madrid. Marka Dusan Vlahovicna sheekada qayb ayuu kasoo noqonaya. Weliba haatan warbixinta waxay leedahay wakiilka laacibkan markaan wadahadal toos wuxuu la yeeshay directorka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Deco. Marka akhbaaraadida haatan Barcelona ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto Barcelona umuuraheeda qayb waxaa ka noqonaya waayeelkooda Robert Lewandowski. Markaan wada horey loo maray ayuu isna markaan qaadi karaa. Xidigihii horeeta ee Barcelona iyo Atletico de Madrid, wiilasha kale ah Luis Suarez iyo xidiga kale lagu magacaabo David Villa ayaa hore ugu soo wada matelay kooxaha Atletico de Madrid iyo Barcelona. Haatana Robert Lewandowski ayaana wadada qaadi kara, sida haatan majaladaha kasoo baxay Spain ee daabacayaan. Majalada lagu magacaabo Fichajes oo Spain kasoo baxda iyo midda Barcelona kasoo baxda ee Catalonia kasoo baxda, dhammaan waxay wada daabacayaan in Atletico de Madrid si showga ay ku qaadanayaan Robert Lewandowski, weliba qaab bilaasha ay kusoo xirigelinayaan xidigan. Waxaan xasuusanaa in ninkii ugu dambeeyey Barcelona ka dhaqaaqa oo dhanka ay Atletico qabta inuu ahaa xidiga lagu magacaabo Luis Suarez, marka laga hadlayo dhanka iyo weeraryahanada. Si walbaba ha noqotee, AC Milanna dagaalka qayb ayay ka yihiin oo laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan, laakiinse kooxda ku ciyaarta qalcadda Wanda Metropolitano ayaa markaa noqonaysa kooxda koowaad ee favoriteka u ah inay soo xirigeliyaan waayeelka xulka Poland iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Master Robert Lewandowski. Lewandowski markaan macalin Pablo Simeone ayaa u gacan taagaya oo wuxuu leeyahay: "Halkan iyo Wanda Metropolitano kusoo dhawow." Marka wadadan hore ayaa loo furay. David Villa iyo Suarez ayaa sidaa hore u sameeyey, inta Barcelona ka dhaqaaqeen ayay Atletico de Madrid ku biireen. Marka haatan ninka lagu magacaabo Lewandowski waxaa laleeyahay wadada ayuu qaadi karaaba. Sidoo kaleeto Barcelona umuuraheeda haddii aan gabagabayno, waxaa qayb ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal oo ah kabtanka kooxda Real Sociedad, markaan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dareynaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Ninkan waa nin rugcadaa ah, waa nin waqti badan kusoo qaatay Real Sociedad iyo La Ligaba. Haatan Barcelona waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Barcelona warar badan ayaa laga daawacaya. Mikel Oyarzabal ayaa doonaya, Dusan Vlahovic ayay rabaan bedelka Lewandowski inay ka dhigaan. Lewandowskina waxaa laleeyahay dhanka iyo Atletico de Madrid ayuu u dhaqaaqaya. Marka wixii kasoo kordha umuurahana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska, markaan waxay dagaal ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Stefan Botman oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Xidigan cajiibka ah difaaca dhexana ugu ciyaaray Newcastle, bandhiga fiicanna ku haysta qalcadda St James Park. Markaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa danaynaysa. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Liverpool oo diiwaanka laacibkan ku darsatay, doonaysan inay soo xirigeliyaan. Chelsea haatan waxay doonayaan xidigan cajiibka ah Newcastle difaaca ugu ciyaara, sida haatan majalada lagu magacaabo Caught Offside ee daabacaysaba. Sven Botman ayaa horumar weyn haatan ku sameynaya qalcadda St James Park ee ku ciyaarta kooxda Newcastle United. Newcastle United iyo ruuxeeda haatan waxay diyaarinayaan Deal cusub ama heshiis cusub inay laacibkan ay la galaan oo qandaraaska uu haatan kula jiro kooxda Newcastle ayay doonayaan inay kordhiyaan, laakiin Chelsea ayaa diyaar u ayaa laleeyahay wado walba inay u maraan siday ku heli lahayeen xidiga lagu magacaabo Stephen Botman. Marka Stephen Botman Chelsea ayaa danaynaysa, dagaalkana qayb waxaa ka noqonaysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo xidigan u aragta mid ku haboon qalcadda Anfield, maadaama xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate mustaqbalkiisa mugdi weyn uu ku jiro, xidigana laleeyahay qalcadda Anfield oo iskaga dhaqaaqaya. Marka ninkan iyo rag kaleeto oo Nick Schlotterbeck oo ka mid yahay kooxda Dortmund u ciyaara iyo Marc Guehi iyo rag badan oo Upamecano ku jiro ayay Liverpool doonayaan. Marka Chelsea iyo Liverpool haatan si wada jira waxay u xiiseynayaan adeega laacibka Holandeeska ah, kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaara, ninka lagu magacaabo Stephen Botman. Marka Stephen Botman haatan wuxuu noqonayaa target kooxda kubadda cagta Chelsea, sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool indhaha ayay ku hayaan. Dhinaca kaleeto, Shayaadiin Xumraa ayaa markan waxay doonayaan in kursiga keedka qalcadda Bernabeu ay kasoo kiciyaan xidiga lagu magacaabo Endrick. Endrick ayaa waqti cakiran ku qaadanaya Bernabeu, isaga oo markaan ay ka horeeyaan weeraryahano dhowr oo Kylian Mbappe iyo xidiga kale lagu magacaabo Casilla ay ka mid yihiin. Laakiinse Manchester United ayaa haatan diyaar u haya laleeyahay in wadaxaajood ay la furaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida haatan majalada lagu magacaabo Team Talk ay soo qaadanayaan warbixintan oo ay leeyihiin wiilka lagu qiimeeyey 70-ka milyan ee weerarka uga ciyaara Real Madrid markaan waxaa la diiwaangelinaya in January ay macquulkal tahay inuu u dhaqaaqo garoonka caanka ah ee la yirahdo Old Trafford ama masrax riyada. United ayaa ninkan kula dagaalamaysa kooxa dhowr oo Premier League ka dhisan oo qayb ka yihiin Newcastle United iyo kooxda kale lagu magacaabo West Ham. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Catch Office waxay leedahay laacibka lagu magacaabo Endrick haatan waxaa laleeyahay si amaha ayuu uga dhaqaaqi karaa qalcadda Bernabeu. Real Madrid laakiin ma danaynayaan laacibkan inay haatan iibiyaan. Marka si walba ha noqotay, United haatan waxay isku diyaarinayaan sidii ay kusoo qaadi lahaayeen xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Master Endrick. Marka Endrick haatan loan ayuu ku baxaya ama amaah ayuu ku baxaya ayaa laleeyahay, laakiinse United hardan waxay kala kulmayaan kooxa badan oo Premier League ka dhisan oo laacibkan u muujinaya in line up toos ay siinayaan, fursad weynna ay u hayaan. Marka nimanka la yirahdo Man United caqabada badan ayaa haysto dhanka weerarka, weeraryahan ayay mar walba raadiyaan. Benjamin Sesko ayaa haatan keeneen, Highland ayaa ka dhaqaaqay oo Napoli ku biiri, wayna u kala kacda ninka. Haatan Zirkzee ayaa laleeyahay qalcadda Old Trafford waa laga saaraya. Marka Manchester United nin walba oo la keeno waxaa laleeyahay wuu xumaada, hala diro. Marka rag dhalinyaraha ayaa meesha ku wada badan. Marka United haatan waxay u dhaqaaqayaan wiilka reer Brazil, ninka lagu magacaabo Endrick. Endrick laftigiisa wuxuu rabaa koobka adduunka 2026-ka bilaaba doona inuu ninka kasoo muuqdo. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu waqti helo, waqti badan oo ku ciyaaro ayuu doonaya inuu helo. Marka waxaa laleeyahay amaah ayuu ku baxayaa xidiga reer Brazil, Real Madridna haatan kursiga keedka kaga jira ee lagu magacaabo Endrick. Man United ayaana haatan dagaalkiisa hogaaminaysa, Juventus ayaa ku jirta, West Ham, Newcastle iyo kooxo kaleetana ninkan waa ay danaynayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal wiilka u ciyaara Gabriel Jesus ayaa markaan la leeyahay wuxuu iskaga baxayaa qalcadda caanka ah Emirates Stadium. Xidigan reer Brazil horena uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester City, markaan waxaa laleeyahay dhanka iyo Brazil ayuu ku noqonaya. Weliba kooxda kubadda cagta Flamengo ayaa ku dhow ayaa laleeyahay, si dhow dhow ayay sheekadan ugu jiraan, waxayna rabaan ninkan inay dib ugu celiyaan Brazil. Marka Arsenal diyaar ayay u tahay xidigan inay iibiyaan, lacaga gaaray 35 milyan ilaa 30 milyan ayay rabaan inay ku iibiyaan. Kooxaha gudaha Premier League ka dhisan ayaana ninkan sidoo kale daneynaya oo qayb ay ka tahay kooxda kubadda cagta Everton oo laacibkan shaada sare kala socota xaaladiisa, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha arrimaha iyo waxyaabaha kaletaba. Haddii muuqaalka channel garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.